Hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Korneyl Gaaxnuug, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Silac ayaa gaaray deegaano dhowaan ay ka dhaceen colaado xoogan oo ay isku fara saareen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, kuwaas oo dhaca gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa gaaray degmada Xariiradda, Habaas iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ay ka dhaceen dagaallo culus, halkaas oo la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay kadib markii si toosa isku fara saareen ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Taliyaha guud ee ciidanka
Soo dhawada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal oo xiisad dagaal iyo dhaqay ciidano aad u weyn ka jiraan. Saacadii lasoo dhaafan rasaas taltale laga maqlayay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Awdal iyo beesha Samaroon hub aruursi weyn ku jirto, doonaysana inay dib u weerarto dhanka iyo magaalada Sheekh Awaar. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada iyo markaasi Soomaalida meesha ay kala marayaan. Abiy Axmed oo wacad ku maray in markaasi uu bad heli doono 2026-ka bilowgeeda, sida uu ku helayay iyo su-aalaadka la iska weydiinaya ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda dalka Suudaan, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka jira markaasi la leeyahay waxaa markaasi looga hortagaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku lan afka furteen ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolka Salal. Xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray dhammaan ilaa hadda way taagan yihiin. Wax guul iyo natiijo iyo wadahadal laga gaaray ilaa hadda ma jirto. Ciidamo tiro badan ayaa labada beelood soo dhoobeen gobolka Salal iyo gobolka Odolba, waxaana saacadii lasoo dhaafay la arkayay beesha Samaroon oo hub aad u tiro badan lasoo baxday, dhehaysana waxaan doonaynaa inaan Seylac tagno. Beesha Ciisena waxay sheegtay inaysan Seylac imaan karin. Beesha Samaroon xeer Ciisena qabashadiisa ina markaas mar dambe la weydiin doonin, cid aan ka ahayn beesha Ciise ayna ku qaban doonaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Dagaalkii dhacayna muddo dhowr maalin ka hor ilaa iyo hadda wuu taagan yahay, waxaana rasaas talteel laga maqlaya deegaanka Habaas iyo deegaanka markaas Sheekh Awaare, oo wararku qaar ay sheegayaan in ciidamada markaasi ay ridayaan beesha Ciise oo ayagu halkaasi ku sugan ayaa mararka qaar rasaas ridaya, waxayna markaasi dareensan yihiin in ciidamadii beesha Samaroon aysan meesha ka dheereen. Si walba ahaataba, waxaa deegaanka Habaas ku sugan taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, taliyaha militariga Somaliland, wuxuuna isku dayay inuu labada beelood ka dhaadhiciyo. Hase ahaatee beesha Ciise way ogolaatay inay xabajoojin sameyso, dhibaatadan ay joojiso, laakiin beesha Samaroon ayaa diidan oo iyadoo dhehayso waan dagaalamaynaa, mana jiri karto in Seylac anaga nagala celiyo, Seylacna waa dhulkeeni, waana degannahay, Ciisena nagama celin karo. Marka xeer Ciise la xusay inta la leeyahay xabaddu ma joogsamayso, waana dagaalamaynaa. Marka uu ku wareeray taliyihii militariga, qaab uu kala maray ayuu la hadalaya. Midda kale, hub iyo ciidamo kale ayaa soo galaya dowlad deegaanka Soomaalida kasoo galaya. Labada beeloodba hub ayaa usoo galaya. Hubkaasina waxaa leeyahay dhanka Etoobiya ayuu ka imaanayaa. Dowladda Etoobiya ayaa labada beeloodba isku hubeynaysa, waxay doonaysaa beelaha inay dagaalamaan. Marba haddii la leeyahay xabadda bilaabatay, fursad weyn ay u tahay ayaga oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa si ay labadan beelood isugu dhamaadaan, kadibna la helo waddo laga soo galo Somaliland. Dhibaatada ugu badan waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro ma fahansano qorshaha loo maleegayo ee aadka u fog ee la doonayo in labadan beelood loogu soo dhex gambado, ma dareensana asaga. Marka hubka ee Etoobiya isugu dhiibaysa labada beelood waxay usoo marsiinaysaa isla dad Soomaali ah oo ayagu si toos uma siinayaan. Waxay isleeyihiin ama idin dareemaan inaa idinku isku hubeynaysaan. Marka dad Soomaali ah oo la shaqeynaya dowladda Etoobiya ayaa markaasi hubkan soo gudbinaya, waxayna u gudbinayaan Soomaalidaasi labada beelood. Gobolka Awdalna kuwaa tegaya, gobolka Salalna kuwaa tegaya. Waxaa leeyahay hubkan qabsada, iska celiya Samaroon. Kuwan waxaa leeyahay hubkan qabsada, Ciise iska celiya. Marka halkaas isku dir weyn ayay sameynaysaa dowladda Etoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa isagana dhaqaalo badan ku bixinaya. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la sheegay in magaalada Saylac lasoo dhaafo waxaa la sheegayaa in hub iyo sanad military ay kasoo degtay magaalada Saylac oo cabsi weyn gelisay dadka shacabka ku sugan magaaladaasi, kadib markay arkaan hub casri ah oo usoo degay beesha Ciise. Dagaalku inuu intaa kasii weynaada ayaana dhici karto. Hub aruursiga iyo diyaargarowga ay markaasi wadaan labada beelood uu sii kordhayaa. Ilaa iyo haddana dad soo dhex galay si toosa u joojiyay dagaalkoodu ma jiro, markii laga reebo taliyaha militariga oo sameynaya kontaktiyo kala duwan ama xiriiro kala duwan la sameynaya labada beelood. Inkastoo hadda ay sugayaan labada beeloodba ugaaskooda ama ugaasyadooda go'aanada ay gaaraan iyo hadalka ay markaasi soo jeediyaan inay dhegeystaan. Haddii ugaaska uusan dhihin beesha Ciise ama beesha Samaroon ugaaskooda uusan dhihin sidaas yeela, ma joojin doonaan dagaalka, dhibaataduna ma dhammaan karto. Marka waxaa loo baahan yahay in dhanka ugaasyada iyo salaadiinta layska maro oo halkaasi wax laga soo xaliyo, kadibna la yidhahdo beesha Ciise gadaal u laabo, tan Samaroon ay gadaal u laabo, saasna wax lagu heshiisiiya. Laakiin haddii taas dhici weyso, labada beeloodna way isku dhammaanayaan, cid guul ka keenaysa iyo wadahadalkoodana ma jirto, xaaladuna intan way kasii duwanaan doontaa. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socda ee dagaalkii u dhexeeyay Oromada iyo Soomaalida. Welina Oromadii waxay isku dayeysaa in dhulka Soomaalida qabsato. Jabkii ugu weynaa ayaa kasoo gaaray maanta kadib markii ay soo weerareen gobolka Liibaan. Dhibaato badan ayaana loo geystay, inkastoo ciidamada markaasi heegan buuxa ay ku jireen oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda, haddana dhanka miyiga ay weerar kasoo qaadeen gaadmo ah, waana laga hortagay. Ciidamada markaasi dadka deegaanka.
Iyo kuwa maleeshiyada iyo Liyu Booliska ku sugan gobolka Liibaan ayaa karbaashay Oromadii, waxayna isku daydaysaa Oromada inay marba meel cusub iyo tababar cusub intay soo qaataan maalin walba meel cusub soo weeraraan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aysan garanayn, maalin walba dagaalkay la soo galaan diyaara loo yahay, heegan buuxa lagu jiraa. Soomaalidana waxay u baahan tahay inay dagaalanto. Mustafa Cagjarna waxaa laga rabaa inuu hub siiyo Soomaalida si ay iskaga celiyaan Oromada, maadaama asagu uu ka baqayo Abiy Axmed, laakiin si hoose inuu hubka u siiyo oo yidhahda nimiyo hubkaas qaata, Oromada iska celiya, dhulkeena ka difaacda, maadaama Oromada dhul balaarsi u socoto. Xitaa magaalada Jigjiga banaankeeda maalin laweeto waa ogtihiin in ciidamo Soomaaliya ayaa la xabadeeyey, dad shacaba lagu xabadeeyey, waxaana xabadeysa Oromada. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in meel walba ay doonayso Oromada in xabad isla qiiqdo, oo hadda kibirkooda uu sii batay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan oo weli markaasi uu socdo. Si walba ahaatee, Abiy Axmed qorshooyinka ka leeyahay in Soomaalida la weeraro waxa shidaalka oo keliya uu doonayo inuu ka boobo oo gacanta uu ku dhigo, waana hadda meelaha shidaalka oo baaritaan ka sameeyo oona doonayo inuu markaasi toos u hirgeliyo dhoofinta shidaalka, maadaama si goosgoos hadda uu loo dhoofiyo oo ilaa ay booyado aan badnayn ee markaasi halkaas laga dhoofiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay shidaal badan in laga dhoofiyo ama dhuumo laga xiriiriyo ayuu rabaa, dhuumahaasina inay kasoo baxaan Addis Ababa iyo meelo kale si halkaasi looga sii dhoofiyo ama dhanka Jabuuti xataa la gaarsiiyo. Marka qorshooyinka uu sugayo waxay tahay in deked uu ka helo Saylac ama inuu Eritrea ka helo, kadibna dhuumaha markaas wax laga dhoofiyo inuu dekedahaas uu gaarsiiyo, hadhowna markaa dhulka la marsiiyo dhuumaha. Waa qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed oo wato, laakiin dadka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u fahansan yihiin. Ilaa haddana qorshooyin looga hortagayo lama sameyn, laakiin waa la rajeynayaa in qorshooyin badan Soomaalida ay samaysato uga hortagayso dulmiga Abiy Axmed uu ku sameynayo dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka iyo xadka Eritrea iyo Ethiopia, waxaa soo kordhaya ciidamo tiro badan oo beesha markaasi ciidamo tiro badan oo labada dhinac ah ayaa lasoo dhoobay. Ciidamadaasina waxay u badan yihiin dhanka Eritrea, maadaama ciidamada markaasi halkaas lasoo dhoobay ay ahaayeen kuwa tababar mar dhow loo soo xiray oo dowladda Eritrea usoo xirtay ayaa xadka markaasi ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay, waxaana la arkaya dhoolatus sameynaya. Marka Ethiopia xaaladda ku daba yar markaan kadib Eritrea inaysan sheegi doonina umalaynaa oo go'aan ay ka gaartay. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn doorashooyinka ka qabsama magaalada Muqdisho ay yihiin waxba kama jiraan, ayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed asaga uu ku shubtay dhammaanna codadkii asaga uu helaya, taasoo la yaab noqotay inkastoo tartan adag uu la kulmayo. Waxaana la sheegay in tartankaasi uu kala kulmay Sheekh Shaakir oo asagu ah markaasi wato xisbiga Tawfiiq la yiraahdo, ayaa la sheegay inuu codadka asaga ku dhow markaasi uu helay. Marka ma sahlan haddii mar tartan uu dhacay in xaaladuna ay halkaas ay martay. Tartankan waa tijaabo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro oo iyadu doorasho qof cod meel walba ay ka dhacdo, inkastoo mucaaradka iyo dowladda isku diidan yihiin ayna leeyihiin suuragal ma ahan in askaan shaar la ego tooshay hebel hebel shaar la eg intuu ku talo lahay oo dagaalamayna. Si walba ahaataba, magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeyso iyadana waa la socon doonaa. Haddii aan tagno dalka Maraykanka, weli waxaa socda raafkii Soomaalida oo aan joogsanin, waxaana la sheegayaa in Soomaali boqolaal gaaraysa ilaa iyo hadda ay guryaha ku xayiran yihiin, kuwaasoo ka baqaya in hadday banaanka usoo baxaan in markaasi lala baxo oo sharci darro markaasi lagu eedeeyo, kadibna la xiro lagana soo musaafiriyo dalka Maraykanka. Dadkaasi aadka u faraha badan ee guryaha ku xaniban waxay ku xaniban yihiin gobolada markaasi Minnesota iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Ohio, Columbus. Marka xaaladdu ma sahlan, mar mar ka dambeyso waa sii kordhaysaa, cabsi ayaana dadka soo wajahday, raafkiina waa loola taagan yahay. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa guusha marka cidda ay raacdo, inkastoo shacabka banaanbaxayeen maalmihii lasoo dhaafay oo ay lahaayeen ICE dooni mayno, guryahooda ku laabtaano, yaysana dhibaateynin, mana rabna annaga dad sharci haystaan nahay oo nolol haysto, mana doonayna inaan la dhibaateeyo. Marka Trump challenge oo ku hayo Soomaalida weli waa sii kordhayaa, meesha ugu dambeyn waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaala ka socdo markaasi labada gobol ee Kordofaan iyo Darfur ayaa dagaalka xooggiisa ka socdaa. Ciidamadii Cabdifatax Alburhaan ayaana mar kale soo laba kacleeyay, maadaama maalmihii dhaweeto laga awood ronaaday oo ciidamadan Xamdaan Daqalo hogaamiyo ee Dacmu Sariic ay markaasi soo bushkareeyeen deegaano horland ay qabsadeen. Haddana waxaa dib deegaanadii u qabsanaya ciidamada dalka Suudaan oo soo laba kacleeyay, ayagana qoloba markeeda ayaa la riixaya. Si walba ahaataba, xaaladahaas iyo dagaalada halkaas ka jiro iyo dalka Suudaan meesha ay ku dambeeyo waa arki doonaa. Taliyihii militariga ee dalka Libiya oo isagana shil diyaaradeed ku geeriyooday ayaa laisku haystaa oo dadku leeyihiin waa la qaarijiyey, waxaana qaarijiyey Imaaraadka Carabta kadib markii uu dareemay taliyahaasi inuusan daacad ka ahayn inuu la shaqeeyo Imaaraadka Carabta. Marka si walba haataba, iyadana wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan, idinkuna commentiga iyo shaarta iyo leegta markaa noo soo gudbiya iyo wixii fikirkiina aa qabtaan in markaasi idinkaga soo hadlay. Intaa barnaamijka barnaamij limi kulmi doono, amaan Allah.